Madaxweyne, halkan waxaan u diyaarnahay oon mar walba u taagannahay amarkaagii iyo amaawiirtaadii ahayd dalka in laga sifeeyo khawaarijta.
Mudane madaxweyne, golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada heer dowladeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha iyo mas'uuliyiinta kale, dhammaan ciidamada qalabka sida oo ka kooban ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka, inta joogta munaasabaddan, qof walba magaciisa iyo dajisaan ku salaamay. Waxaan leeyahay galab wanaagsan. Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow degmada Wisil. Warbixintii mas'uuliyiintii horaa bixisay meeshaan magaaladan, sidii hore loo sheegay madaxweyne, waxay soo weerareen khawaarijtu 26-kii Juun ee 2021, iyagoo ku talagalkoodu ahaa inay dhibaato weyn u geystaan deegaanada Galmudug oo ay ka soo abbaareen markaa iyada ah Wisil. Ciidamada halkan jooga oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo ciidamada deegaanka oo geesayaasha ah ayaa gaashaanka u daruuray. Maalintaas sidii gacanta loogu dhiftay bayna uga maqan yihiin Wisil iyo nawaaxigeeda. Halkaa runtii deegaanka Wisil iyo deegaamada u dhow iyo ciidamadan aad u jeeddo waa dadkii maalmaha aan tilmaamayno masaafo dheer marsiiyey khawaarijta. Runtii maalintaas waxay ahayd maalmo fursad wada jir ah aysan oolin, sida maantay calaamaddu ay too kale ma oolin. Hadday maalintaa jiri lahaydna maantay khawaarijtu dhul badan oo Soomaali ay ku dhibaateynayaan kuma dhibaateeyeen ee waa la wiiqi lahaa. Maantana sidii hore loo sheegay waa diyaar qalabkan meesha yaalla. Muddadaas waxaa lagu hor fadhiyey oo lagula dagaalamayay khawaarijta madaxweyne. Maantana waxaa diyaar loo yahay iyadoo garab la hayo, baraarug jiro, saf lagu wada jiro, diyaar la wada yahay, reer Galmudugna diyaar yihiin, walaalaha kale iyo isteedyada kalena ay diyaar yihiin, oo aad hor boondayso oo horkacayso oo hogaaminayso inaan maanta iska xoreyno khawaarijta la iska xoreeyaa diyaar loo yahay. Waxay ka mid tahay degmada Wisil deegaamada bogaadinta iyo ammaanta gaarkaa mudan.